Halkan degmada Fadhaxun waxaa kaloo jira caafimaad dar, wax caafimaada ma hayso halkan oo la yidhaahdo caafimaad. Waan tagnay, waa lanoo magaca lanoo qoray, weli lama hayo. Ilaa 7 bilood baana ka dambaysa malagi.
Halkee tagteen?
Boorama. Marka waxba nama soo gaadho, waa maqan tahay. Waxa la soo gaadho kolkii waxba lanoo ballan qaado, waxba lama soo gaadho. Waxaa kaloo jirta iskoolku waa 8 galaas, sideeddaa galaas saddex macallin keliya joogta. Sideeddaa galaas saddexdaa macallinee joogta, mid laba waxaa siisa qolada Jarmalka, wax yar siisa dawladdu, mid keliya bixisa, ka kale beesha waxa ururisa. Afarta galaasee kale carruurtu waa isdul galaan, afartaa galaas bay isdul galaan. Sideeddaa galaas afar ma dhisna, way maqanta, meesha way ka maqanta. Halkaa waxbarashaduna sidaasay iskugu dul aamusan tahay oona wax ka jiraala jira. Waxaan doonaynaa in guddoomiyaha gobolka, waxaan weydiisanaynaa in halkaa dadaal xoog la nooga galo macallimiinta, caafimaadka, biyaha, macaawimada dadka baahan. Intaa waxaan doonaynaa in dadaal lanoo galo, lanaga soo caawiyo. Wax la soo gaadhana ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmat.
Halkan aan joogno Fadhixun baa la yidhaa. Waxa weeyaan waxaan kaala hadlaynaa haddii dee wax waar maxaa tabanaysiina yidhaa haddaan saaka aragnay cid waar maxaa idii doonaysaanoo idiga maqanna yidhaa maanaan arag. Dee haddii aan saaka aragnay waxaan kuu sheegaynaa saddex xaalo. Saddexdaa xaalo waxa weeye caafimaad ma hayno, waa kow. Waxbarasho ma hayno oo waa ta labaad. Dhulka abaaraha ka dhacay waad arkaysaa, horeyahayaga saasaad u arkaysaa. Dhulkii xayska dadku ku noolaa jiray bay ahayd iyo dadkaa oogadu degi jiray bay ahayd. Dee ma hayno naxariistii Ilaahayna ma hayno. Dee haddii saaka waxna weydiiya saddexdaa xaaladood iyaa saaka noogu daran, waa dhakhtar la'aan oo dhakhtarka mar horaa la nisiin baa lana yidhi. Booramaa la tegey, 2 bilood bay odayaashu maqnaayeen oo imsaa unu meeraysanayeen. Waa la idiin dhisiyo, waa la asxiyo, socdaa la yidhi. Sidii bay ku soo socdeen, cidiba kama daba sheekeen haddii sidii bay wax ku maqan yihiin. Macallimiinta iyo iskoolka waxbarashada markaa sheego waa sida lagu sheegayoo saddexdaa macallin baa joogta, waana 8 galaas, 150 qofna way joogaan. Saddexdaa macallin mid dawladdaa wax siisaa la yidhi, midna qola Jarmalkaan u cabannay oo saan yuuda u haynay iyagana wax noogu qortay. Kii kalena dadkaa masaakiinta abaartuba ku dhacda arkaysaa shilishilinka looga ururiya, looga baahaya oo saabaa wax lagu siiyaa. Waxbarashadu sidaabay xaalkeedu too macallin la'aan baa jirta, galaasadii oo isdul fadhiyo ardaydu baa jirta oonan meelay wax ku dhigtaan haysan. Tii waxbarashaduna waa saasoo dhibaatadaasaa naga haysatoon qabnaa. Haddii dee wax gurmadahoo islaam aan aragnay waa sidaas kuu sheegnay, waa sidaa.
Annagu haddaana reer Fadhi Wanaag xagga caafimaadka aad baan uga liidanay. Islaanta milixda ku dhifata halkaas laga qaadaa, Boormaa la geeyaa, bay ku dhimataan bay ku dhashay. Ta kale hagaraysana uurka halkaas kale wasa fiqaadan bay tagtay. Xagga waxbarashada haddaanu yar baydho, macallimiinta hadda way kuu sheegeen odayaduba aad inaanu liidano. Ilaa koobaad ilaa sideedaadna afar galaas bay wadkeed ku dhigtaan oo dibadaha ay fadhiistaan sawiradaha loogu soo tiiriyo. Marka xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba aad baan uga liidanaa. Midda kale, barakacayaasha xoolu ka dhamaadeen 100 qoys oonan xoolo lahayn ba xooggaa degan ayaan cid u maqanin ayna jirin. 100-kaa qoys way muuqdaan in soo degtay in halkii ay xoolu kaga dhamaadeen jifto way leeyihin. Abaar nagu rafato ilaa 5 sano oo Ilaahay nagu soo celceliyey baa nasataana. Ilaahay baa nooga cafi kara, waxba bilaadma noogama qaban karo. Horta gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, waxa wax kuu qabtay Ilaahay baa dadka u wanaagsan. Barashada waxaan u baahannahay in ay nooga gurmatiin haddaad wax nooga qaban karaysa dowladda oo naga caawiyaan. Dee aad baan uga liidanaa xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Inkastoo oran horta dowladda aragma Somaliland baad ka tirsantihiin mooyaan, wax Somaliland ka socda baa anagu arag say runtu tahay oon wax iyo hay'adaha deeqdisa midna aanaanu arag oon tuuleero iska godoonsanoo buurahan meel ay la hadho baki la dhaho ku daba xidhan wax waxay ku qabtaana jirina oon aad uga liidana xagga oonan dowladna arag, wax hay'ada wax noo qabatana arag, tu caafimaad naga caawisa manu arag, tu deeqa kale noo keenta manu arag. Caafimaadkeegu liitaa, ubadkeegu iskuulkooda aad buu liitaa. Koobaad ilaa sideedaad bay afar galaas ku dhigtaan. Macallimiin waan ka dhacano, macallimiin ma haysanee. Dadkaa ceydhaa 500 looga ururiyo haddaba ka lagu sheegayo macalinka afraad, macalinka saddexaad, midna hay'ad ba wax noo siisa, midna dowladda malaha mishaar noo kaasa wax dowladda wax ka socdaan aragna. Macallin maamulaha iyaga wax kaloo dowladda wax noo taageerta manu arag. Waasay odayaduba kuu sheegeen.
Waad sheegteen runtii, waan maqlayaa baahidiinna xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo abaarihii aad ka hadasheen.
Waxa weeyaan xaqiiqada waxaa loo baahan yahay in dadku baahidooda soo gaarsiiyaan. Degmad hoos timaadaan, degmaduna maamul degmay leedahay. Maamulka degmada wuxuu hoos yimaadaa maamul gobol. Dowlad maanu aragto. Waxaa idiin wanaagsan yahay dee dowladda wax baahidiina aad soo gaarsiistaan ood ka hadashaan. Odayaal baad leedihiin, guddiyaad leedihiin, guddiyadii iyo cuqaal soo imse caaqil baa jooga halkan degmada? Dayaa mushaarka siiya? Xafiiskayga mushaar ka qaataan. Shaqada caaqilka uu mushaarka ku qaato weeyaan inuu baahida dadka uu caaqilka u yahay soo baahidooda soo gaarsiiya dowladda. Ha odhanayna dowlad maanu arag, waa laydin soo maraa. Waxa weeyaan baahida inaad u sheegataan ciddii socota. Caafimaad baa jooga, siduwa caafimaadku meelo badan oo kale u tagaa. Markuu idin maraya dee baahidiina inaad sheegataan weyn. Sidan oo kale anu mar baan soo maraan malaynayaa, mar hore berigaan gobolka lai soo bedelay, waagaan xilka qabta ahayd, waan gudbiyey inuu maamuluhu haddaan macallimiintii loo keenin inuu soo hadlo weeyaan, uu ila soo socodsiiyahay.
Markuu horreeye waagii xilkaad qabatabe.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka markaa joogay waan u sheegay in iskuulka halkaa jooga in aad maxaa ka cabanayseen macallimiin la'aan. Haddii ayna ilaa maanta laydiin ka bedelin, waxa weeyaan waxaa la seexday maamulaha dugsiga. Runtii waxa weeyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolku hadduu kuu soo bedeli waayo macallimiin, waxaad xaq u leedahay inaad guddoomiyaha gobolka soo gaarsiiso xafiiskiisa oo tiraada dugsiga halkaa joogaa waa bilaa macallimiin wey, intaasaana intaasaana intaasaana. Aad iyo aad baan uga xumahay inay hal sano kadib maalintaan soo maray maanta weli laga cabanayo laba macallin baa keliya jooga leeyahay. Maamule soo adiga maha maamule aaway maamule dugsi. Okay, xaqiiqada waxa weeyaan mas-uulka hay'adda jooga inuu ka hadlo, uu yidhaahdo soo gudbiyo, yidhaahdo dhibaatadaasaan haysta. Aad baan uga xumahay. Waxaan samaynayaa hadda inaan idin dabagalo. Maamuluhu hayla soo xidhiidho. Haddii wax laga soo bedeli waayo ama macallimiin la keeni waayo, si deg deg ah noola soo xidhiidho waqtiyada ugu dhow haddii la keeni waayo macallin. Taas waa taa. Maxay ahaydey caafimaadka? Runtii dee way jirtaa magaalooyin meelo fara badan oo MCH-yadu ay ku yar yihiin. Waan idiin qorayaa in haddii Ilaahay yidhahdo waxaanay af ku dhifateen in maxay ahaydey laydin ballan qaaday IFAD.
Noo ballan qaaday.
Taana waan idin dabagelayaa, waa laydin dabagelayaa.
Weli lacagtii baa lasoo shubin baa la leeyahay.
Maxay ahayday in daba idin gabasho, taana waan idin dabagelayaa. Waxa weeyaan degaanka nabadoonnada jooga waa inay markay mushaarka soo doonanayaan baahida dadkan inay soo gudbiyaan wey.
Annagu nabadoonba ma lihin.
Halkan wax suldaanoo mishaar ka
Wax aqala ma lihin.
Halkan wax aaqila ma
qaata ma jiro, guddoomiye.
Masaasa ladiin ma la hubaa?
Tuulada dhexdeeda ma jiro.
Ma hubtaan?
Deegaanka ma wax aqala.
Tuulada ku dhow wax aaqilo hoosoo mishaar doontaay ma jiro, laakiin odayaasha baadiyu waa annaka waa nimaadnaa
Wakaa shicibkiiba weydii.
Waxay yimaadaan odayaasha baadiyo guddi laba qofba soo
degmada, gurmadka waa soo gaarsiinaa qaylada annagu.
Waraaqaagu meel walba waa yaalin, wasaaradda waxbarashada waa yaalin waraaqaha
dirsada haddee maxay ahaydey.
Markii aad bukootay ee lagu qaaday baashiina waan nimidnay, Maxamed Cabdi Yuusuf Sugaal baan ugu nimidnay anagu barasaabka aqalka ugu nimidnay, waan u sheegnay qaylada annagu, waan gaarsiinay ta caafimaadka iyo ta abaaraha waan gaarsiinay.
iyagu.
Marka tii caafimaadka way ballan qaadeen, tii abaarahana waa la dhadhaafiyaa, meel u malgeeyaa, weli halkan wax loo keenaya ma jirto.
Barsaab ku-xigeenka adoo maqan.
Waa hagaag. Marka haddii ilaa yidhahdo kolley telefoonkana ka qaata.
Marka sidaasaan annagu soo gudbinaa, laakiin aqilaha ka qaataay mishaar ma jiraan doodoon aduu.
Telefoon waa mar weeyaan,
Nolol maalmeed weeyaan qofka bini'aadamka
Taa Ilaahay baa bixin kara.
laakiin waxaa muhiim ah waxbarashada iyo caafimaadka labadaan.
Iyo caafimaadka
Haddii ilaahay yidhahdo waa xanaanada xoolaha ka warrama.
iyada waan geysanay taa laftiga codsiga.
Mabalihinba.
Waxaa la yidhi Boorama ma laho meel xaana xoolaada la yidhi ee Hargeysa tega.
Haye,
Hargeysana waan u gudubnay warqaddii, maba lihine annagu
ma xanaanada xoolaha ay siduwaa xanaanada xooluhu oo weliba degaankan ku dhashay
waa hanti boseer bay dhahay.
Waa bulbulba.
waa bulbul. Waxa weeyaan tababaro badan buu ayay bixiyaan, dawooyin bay bixiyaan, tallaalkii bay bixiyaan xoolaha. Marka iyadana inaad u tagtaan, anna waan kala hadli doonaa inaad arrintaana aad daba gashaan weeyaan.
Taana waan tabagalnaa, annagaa soo qoranay, aad baan soo qoranaa.
Waayo waxa weeyaan tuulooyinka waxaa loo train garinaya dad gaara oo dadka tuulooyinka ah oo u sameeya tallaalka xoolaha iyo waxyaabahaas. Marka haddaana cidi kaga jirin runtii Isagana arrintaana waan kala hadlayaa. Allaha idin nabad yeelo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo qofan kala soo xidhiidhno muddo kara telefoonkiisu ana sii.